Gabadhii bartan ka lahayd dabadayadu caaye, dabadayada oo dabadaada maxaa banaanka dhigay?
Xamdiye.
Maxaa ku dayacay?
Xamdiye. Beebe, Xamdiye beebe.
Booshin waa ku salaamaya. Qadar Saaxiib, soo dhow.
Xamdiye beebe. Waa ku salaamayaa, waa u raacinaya hal kelmadaa u raacinaya, waa ninka dheganaya because ninkaasaa nafta ii keenay hoos saarnaa. Siciidow, mar kastana xasbuna Allah wa nicma alwakiil ha ka dhammaanin insha Allah. Garabkaagaana nahay naadeer macaan oo ku salaamayaa oo bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo familigaagana waa ku jecelnahay, cid ku neceb ma jirto. Soomaali weyn, adiga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada iyo familigaagaba way ku jecel yihiin, taas ogow, qalbigaagana geli. Waan salaamayaa.
Maasha Allah. Guuleyso ayay macaan.
Salaam.
Yaa qaadanayo diyaara oo dadka kor saaran hulka awow ma lagaa soo dhex gala hulka ku soco awow.
Haa, waa saaranahay haye. War waa Siciido, waa ku salaamay iyo dhammaantiin iyo in adeerkayga qolka iskale.
Ay, soo dhawaada.
Siciidow, dadkan warkooda dhig ha u dhigin. Waxaa waaye inay bartaan waaye. Ilmaha waxaa haysta inay gabar cadaanaa tahay, dhulka iyo ciidda u hiilinayso, dhulka iyo ciidda u hiilinayso. It's not easy. Faatixadaas in lagugu maro, haddii looyar lagaa caawi karo lagaa caawiyo. Ma fahantay? Naagahan wada xanuun shaagantaa ma ogid. Marka dadkan kiisaskii maxkamadaha alaabahaas ku dheereeyaan. Marka wiilkan walaalkiina ha ku dhegdheginina, waa inaad ka fuqdiin dhibka maanta jirto. Fiiriya idinka uqdadan jinni intay ka keenteen. Ummadda waa iscaysaa, waa isdhibaateysaa, way kala tagtaa. Marka maanta dhan inaad ku dhegnaatiin, wuu nacaayey ilmihiisa, Ilaahay ma keeno ilmaha, waa u habaaraysiin. Kuwiin la habaar ma jeceshiin. Wiilkan gadaala oga degaysiin, ma fahanteen? Islaamayahow, intuu nicaayo nicaayo oo weliba dhulka lagu rafaa, idink maxaa afaarihiis u galaysiin? Yaa xor waaye, wuxuu rabo u suubinayaa. Ummadda kaleeto caaytamaysa kama fiicno. Makaa meeqa ninaa naaga caayeen oo dhibaateeyeen, maa ku dhegdhegtiin? Maxaa isaga keliya ugu dhegdhegaysiin?
Maasha Allah.
Islaamayo.
Maasha Allah, waxaan siinaynaa Serbia, ku soco saaxiib.
Gurceelow, horta waa mahadsan tahay. Niyow, hadaayadii hadal kuu dhameeyey. Ninkan Hulka la dhahayana nin ani aawato waaye iyo 00 labadooda. Niyow, hadalka qofka markuu hadli karo wax karuu leeyahay hadalkiisa, laakiin qof inta soo kor iska dacdacsana waa nabcad. Cunuga aad dejinayso kale, gabadhii ka horreyso kaleeto, waa dad inay sawir ay la galaan rabaan maanta nacaytamaayo. Caynana waa kasoo daalna adeerow gacaliye. Aniga labada erey aan leeyahay waxay tahay, niyow, aniga markaa support u baahana waa soo sheegaa. Haddii support la isiin waayo, qof aa haysta ma lahan, laakiin berri yaa la isoo tirsanin. Macnaheeda waxaa ka wada fahmi kartaa, sooma?
Sax.
Ha, nin ragaa ahay. Haddii qiil layga dhigaayo, naagaa caysay, gabaraa yeeshay, bajaaq bajaaq, waxaas lama rabo. Ani ilmaha meesha iiga fakaraya, ilmaha ka daba cararaya, hebelaa caay dhulmudo waxaas yaa marmarsiyaa laga dhiganin. Haddaa support Ilaahay igumaba keeno inaa idii baahdo, sababtoo dadkan waa ujeedaa qaabkay u dhaqmayaan, waa arkuyaa, ma fahamta walaalkayo? Oo waa dad ayaga dhanba wada qalbada wada jaban tahay, uqdadeysan. Haddii wax bixinayaan, qofki wax ay nafta uga qaadan ay ku bahdileen ay siinayaan. Ana intaasaa diidanahay.
Sax.
Nin weyn oo waddankan sharaf iyo karaamo ku degana ahay. Waa sax gabadha soo sheegaysay, waddankan prime ministerka Soomaaliya anaa kusoo dhaweeya, xildhibaanaa kusoo dhaweeya, wasiiradaa kusoo dhaweeya oo Ilaahay ogyahay, dad oo ilkaha laga haayo oo xanuunsan oo Maraykan iyo Ingiriiska yimaadaanaa kusoo dhaweeya, isbitaallo aageeya, aa caawiya, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka caawinaadda ninka ragga hal mar oo caawinaad u baahan yahay waa markuu geeriyo, laba mar u baahan yahay, saddex mar waa markuu geeriyoodo iyo waa baahan yahay iyo xanuunkiisa.
Markuu guursanaayo.
Iyo markuu guursanayo.
Sax.
Haddii marka aniga supportigayga aa idinka ay iga dhigtaan inaa gabar caaye, no problem, waa isdabara. Ilaahu gaarigayga aa gato, ilaahu dhulkayga aa gato, waa isdabara. Ma maqlaysaa?
Sax.
Waa isdabara, xaniyaygaa fuulaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soomanaa, diinta Nabi Maxamed Allah iga saaraa ku dhaa Gurceelo, taariikha qormayso, soo ogow, taariikh aa qora aniga. Ha hadalka meesha ugu dambeeya kasoo hadlay, qof dambaa cod u jawaabaya ma lahan, qof dambaa leeyahay jaljilaac Soomaali waxba kuma laha. Runta nin walaalka ahay, Soomaali ahay, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Can we support each other? No support, goodbye.
Madaxweynaha kula hadlaya 00, madaxweynaha ku soco 00.
Okay, maalinta support u baahatid ama inaad looga soo dhejisid ama si kale ha noqote, neskeenkeen soo war jira ma dadkan kaleeto warkooda iska dhaaf. Dadkan wada qaylinaa dad wax baxsha ma aha. Daacadda marka laga hadlo.
Way iska qaylin lahaa dadkan kale.
Iska qayliyaan, ma faham? In adeerow maalinta caawinaad u baahatid, Soomaali weyn.
Dhan waliba waa lagu garab istaagaa. Soo war jiro maa?
Si fiican.
Lee war lagaa suga.
Sax waa.
Waxaan siinayaa Cabdallaan siinayaa Cabdulaahi, soo dhawaad.
May maqlaysaa, Gurcelow? Horta sada soo qabo. Horta waxaa arkayaa niyo ninkii 00 ahaa baashi keligiis bay ku noqotay markii Xawaadle la yidhaahdo. Qof kaloo kasoo garab dagaalamay ii kaadii balmuudka gala. Aduma Xawaadlaata, Cabdulow?
Xawaadlo waa Macawisley gaan waa.
Haddaad Xawaadlo tahay, maad ninkaa ka garab muuqatid ood libaaxa ku dhufatid? Gaajay gaajadu kala jirna xiiran ee injirtu ka daadanayso. Horta niyow ninkaas 00 ah wax ilaa hadda garab taagan ma arko. Yacni ninkaas sii garab istaago oo yidhaahda dee ninkaa in adeerkeena aan sii dhiirigelino. Ninkuna moogtahay dee hadduu arko wax usoo soconin iyo wax u kacaynin, dee wuu iska niyad jabaya. Hadda waad arkaysaan hadalkiisa waxaa ka mid ah: anugu gaarigayga aan gato ama dhulkayga aan gato, kolley nin ragaa baan ahay, meeshaan doono baan ka baxe, beri ka maalin yaa laysoo tirsan. Saddex nina iyo asaga waa afar, afar ragaa weeyaan. Furin bay niigaga aadi karaan caadi ah. Xaqiiqata markaan runta ka hadlo, hadda markii la joogo, markii Maraykan la joogo, gabar Soomaaliya baa Kongareeska noogu jirta. Waa gabar haddana ay kasii tabaa ma jarteen, way ku laandheerayn kartaa. Shalay waa arkaysa AJ laftirkiisa inuu ku laandheeraynayu lahaa nin inadeertiis adduunka u lagaday baan ahaanu. Marka cadaanka iyo waxaasna dee tartiib naagteeda waa iska yareereysan karaa. Marka ninkan garab la-aan baa haysataa. 00 na malay maayo keligiistay hal faray fool ma dhaqdaa layiri, weji dhan ma dhaqi karto. Saddex ilaa afar kalaa la rabaa. Reerkana waa reerkii hadda ka hor taliya kaarsheeyay cidlada uga talaabsaday. Marka waxaan ku talin lahayn si Soomaalinimo ah wiilkaas waxa meesha ku maqan waa wiilal, waa rag Soomaali ah. Xataa madax waxaa laga yaabaa beritoole madaxweynihii dalka Soomaaliya mustaqbalka inay noqdaan, wasiire inay noqdaan, inay dalka wax u qabtaan uun. Marka Soomaalinimo inaan ku garab istaagna mooyaane, reerkan macawiista engegtay wataa ee ayagiiba abaartu haysatay injirtu ka daadanaysa, u malayn maayo Gurceelo inaan wax kaga soo qaadi karno.
Ka booti, ka booti.
Haye, waayahay, u dhiib Cabdullaha markii.
Qof waxaa laga yaabaa wiilka arrintiisa inaysa qaar mas-uuliyad iska saarin. Xawaadle ma wada qaldana, shaksi qaldan wuu jiraa. Aniga cayrkaa ka dhasha kuwa qaldanaa jira oo maalin walba aniga igu yuusoo yidhahdo Gurceel, Gurceel. Anaa cayr uga caansan wax TikTok jooga. Saasay tahay, xaniyihii maalin walbay ku dhegan yihiin. Wiilkan waa wiil caana Serbia oo dhan.
Gurceelo Nin ragaa la kaxaniya lagu dhiga ogoo nin ragaa taa saaxib waa ku.
Ha, wallahi nin raga haa, doqon doqon lamaba hadal haayaba.
Doqon lama qaado.
Laakiin anigu wiilkan waxaan
Maya, inanku waxa uu sheegay maanta inuu reerkan yahay, horena looma ogeyn, haddana waa garab taagan yihiin. Halkaasay laba nin ugu yimaadeen, hadda waxba uma baahna buu yidhi.
Maahan Xamdiyey, one week buu sheeganayaa inuu Xawaadlayo aaladda dhex socdo. Maanta le ma aragta adigu micnaha ilaa shalay ilaa doraad ilaa saaka waan wadna Xawaadlaan la dhex socdo.
Wallahi wuu daalo, wallahi wuu ku daalo, wallahi wuu ku daalo. Waxaan aqli
Hadda wuxuu ku yidhi inanka waxba uma baahni, waa markuu looyarka u tago qiimaha lasoo ogaado haynoo ahaataa la yidhi. Maxaa qaldan?
Haa, may saasuu yiri, laakiin waxaa laga hadlayaa mataqaanaa inaad hadda aniga nin Gurceela la yidhahdaa yuutinka adoo ila dhashay waxa aan kaa istaahila inaan kuu sheego ka hor inaad garataan laba ninna waxaa la yidhaha garasho, ninna garaacasho. Anigu hadda wiil cayraan ahay, qolkaana ii furan. Gabadha cayrkaa, wiilka cayrka, anigu waa i xisaabsadaan. Nin ninkiisa neceb ma jirto. Dadaa isla Gurceel cayrku ka dhashay waa neceb yihiin. Qofka neceb ma jirto. Tolkayga waa jecel yihiin. Xagatir inay gaarto ma jirto. Bal waa kaas hadda qof ha ii soo fariisto, cayr ha i daawadeene ama waxyaala qalad ha lagu sameeyo ama dhibaato ha i qabsato, nin walba reerkiisa waa u tirsan yahay. Laakiin Xawaadle wiilkan gabadha caddaanka ay ku dayriyeen. Runtaa sheega, aniga hadalka boontiga laga abbaaraa. Gabadha caddaanka nacayba u qabaan ay ku dayriyeen. Saddex wiiloo cadcaday u haysaa. Gabar caddaana ka dhal ama mid Soomaaliga ka dhal, kuwan Soomaaliga annaga aan biilna maalin walba oo ilmaha ka dhalno masiila siil ka fiican. Qof walba dooqiisa asaa iska leh. Hadda aniga gurigaan degan haddaan duminayo, ma qof iga celi kara? Waxaan samaynaya ma qof iga celi kara? No, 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 no. Xawaadlo wiilkan adinku inaga dhashay, markuu inaga dhashay walaalkiin tabood u muujiya. Hawiyahan kale iyo Daaroodkan kale iyo Isaaqaan iyo jiray.
Gurceelow, Gurceelow, Xawaadlo waxaa dhahdaa mataqaanaa kaale iyo su'aalo weydiiya.
Su'aal le ayaa qol mid xunoo waalan oo cayr oo Gurceel yidhaah marxuuna qolkiisa uu joogay. Annaga intaa noogala tubaraacay arma awisleegaan lacagay haystaan. Reer aan qof ka baahnayn ma jirto. Cayrkaan ka dhashaa baahan, kuwaan ka dhasha cayr way baahan yihiin. Runtaan kuu sheegaya, ma reeraa limiteeda jira Soomaali?
War madaxweynaheenna baa adduunka caalamka wuxuu u tagaa deeqsi loogu soo deeqaa oo loo soo kaalmeeya wixii loogu soo kaalmeeyo.
Gurceelow, maqlaysaa inaad?
Boorsooyinkaa loo soo buuxiyaa ha.
Gurceelow.
Ninkaadi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo boorsooyinkay ka soo qaadanayaan Carabta iyo soo waxaa ku jira lacag maaha.
Aada weyn.
Nin walba hal naag uu qaba markuu xilka qabanayo, laba laba iyo saddex ay qabaan.
Gurceel xabadda la joogta hadday ikan fiican soo gala afaran guursananiyo. Guskayga qof kontrooli kara male. Wiilkan guskiisa meeshuu gelina asaga xaq u leh. Laakiin runtaa idiin sheegaya, Xawaadle wiilkooda markay garab istaagaan Soomaalida kale ku daya kartaa. Laakiin aryahan naag caddaan oo qabaa xaa naga galay? Ma naagaha uu Beledweyne ka waaya dad laha wax samaynaya?
Gurceel, ma maqlaysaa adeer?
Waryaa, maxaa leedahay maanta oo dhan? Maana soo qabatay, hoos baan joognaa maanta.
Gurceel.
Ku soco, ku soco.
Horta teeri xalay waa hadlayseen. Xalay waa imid laba jeer AJ markuu idinla joogay. Waana ka baxay runtii, waa ka tegay anoo hadlin. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay.
Ku soco.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Baalka la yiraahdo Mukhtaar ha nagu meereysan, hore u gal barnaamijka, hore u gal.
Ayo wiilkan anigu waxaan idin leeyahay, adinkoon qabiil iyo Xawaadle iyo midna dhihin, Soomaali ahaan ha loo caawiyo. Hadduu horey u gafay iyo hadduusan u gafinba, ilmo iyo xaas baa meesha ka jooga. Sidai Xamdi Kalgacal u hadashay haddaay qof u hadlay ma jiro. Xamdi Kalgacal runtii si hadal goba oo waxay u hadashay power leh runtii. Wiilkan Soomaali weyn oo dhan inta qolkaaga iskugu keentid ha la caawiyo. Xawaadle keliya wax ma caawinayo, Soomaali weyn ahaan ha loo caawiyo, looyar ha loo qabto. Runtii waa nin sitiisana weeye, hadduu la dacwoodo lacag helo oo looyarada lacag siiyo, wax walbuu kaga guulaysan karaa xataa. Ma fahanteen? Midda kale, dad baa waxay kula talinayaan waddan kale aad. Muxuu waddan kale u aadaya? Ninkan citizen weeye, ilmihiisu ag joogaya, halkaa dushaa ka ilaalsanaya. Muxuu ilmihiisu uga tegayaa? Hadday gabar caddaan u dhasho iyo hadday gabar Soomaaliyeed u dhashoba, ilmihiisii weeye, alaab buu u yahay. Marka halkaasuu ka ilaalsanayaa. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, inta isku soo duuduubtaan Xawaadle keliya ha ku riixinina arrintan. Runtii kama fursanayso in la geeyo xataa qolka Daahir Calasow. Runta markaan ka hadlo, Soomaali ahaan ha loo caawiyo. Maxkamadda ugu sarreysa waa Daahir Calasow qolkiisa. Halkaasna wiilka inta la geeyo, wiilkan Daahir Calasow ha lala hadlo, waxa loo aruursho, Soomaali weyn ahaan ha loogu aruursho.
Saaxiib, intaa noola Daar Cali soo qolkiisa tagi ma, taas qalad waaye inaa qol ninkii oo leeyahay aad tago. Nin aniga la yaqaano social media ku jira caana, Daar Cali soona caan waaye. Daar wax ma bixiyo, afkiisa oo dadka wax ugu hadlaa. Ani afkayga haddii wax liigu siin waayo, Daar Calasow wuxuu ii arooriyay uma baahni haddaa kule aniga, ma fahmaysaa? Shilan Daar Calasow oo dhaha hala siiya ninkan waxba iima soo kordhinayso, maan u baahni. Haddii afkayga ee Soomaalinima igu caawin weyso, niyo, I'm not Somali anymore. Wallaahi oo billah oo talah waa ku sheegaa, wallaahi yuhuuddaasaa ku tirsan digid, ma fahanta? Laakiin Daar Calis waa laguu geynaa, Daar Calis waa ku caawin oo Daar Calis waa qof ma caawiyo. Daar Calis waa hay'ad wax caawisa maaha, waa nin shakhsi ah, waa nin xaniyihiisa fuulay, Soomaaliduu fahmay sida wax looga qaado arkay. Afkayga haddaa ani Soomaali wax uga qaadan waayo, faraha ka qaada, anaa isduuga, anoo noola isduugaabo, soo ma garat? Laakiin daaraa lagu geena hay dhihin na raga ahay. Qolka waxaa joogaa Gurceel, habeen dambe ku xigto qolka Gurceela imaana aniga, ma fahmaysaa? Arrintan qolka Gurceela ku bilaaba, qolka Gurceelana ku dhammeena, laakiin Daar Ceel ma socdo ha.
May, war fiican wey, go'aan fiican, go'aan fiican wey walaal.
Nin rageed iga dhani.
May, go'aan fiican wey.
Waa kaasa daar anigu u socdo saaxiib. Daar dadka masaakiinta oo indhaha xiran ah daar qolkiisa tagaan. Nin raga ahay, caana ahay, Soomaalidu waa i taqaanaa.
Fiirsha, fiirsha.
Qolka Gurceela ku bilaaban bahashan, qolka Gurceelana lagu tirtiraa, laakiin daar Ma indha xirna aan waxaas sheekaas caatada qof dambe hadduu ilmaadin oo qaca laga yarsiiyo.
May, Siciido, war fiican wey walaal. Fiir Siciido. Fiir.
Hoos hoosaa tegeysaa.
Gurceelow, maqlaysaa?
Baxday, hoosaa tegeysaa.
Gurceelow, dadku waa maanta waa iska dafayaan.
Hoosaa tegeysaa. Maysi meesha looma baahna. Ninkan waaba nin caanaba, wuxuu ku yidhiba dhibaatadeeda waa loo jeedaa. Xataa qolkiisa intuu loogu taga yidhahdo, "War niyahow, waxbaan kula qabananaa gooniya." Laakiin niyahow, qolalku waa qolal waaweyn.
Hadda may maqlaysaa, Gurceelow? Awow, hadda sada waxba muu haleynayn, sada waxba muu haleynayn, waxun buu hagaajinaya, kow dheh.
No, sida hoos uu tegoya.
Ila hoos.
Haa, laakiin waxba khaladaa muu geysan, ha la ogaado ninka.
Fiiri, ninka anigu awowgaya, adna awowgaya taa. Waxaan dejinaya, waxaan saaraya, waxba kaama gelin. Ra'yigada ka hadal.
Aad weyn, aad weyn.
Sida waa awowgay. Toobiga hobseed uu galay, hobseedkaana qabtay, dadka dhan oona qabanaya.
Qolkaada control. Qolkaada control. Gurceel, maqlaysaa? War sugnayo inaad maanta raadis.
Ah,
Hadalka sii garaad dee inaad maanta dhan baa saarneed noo kaadi.
War sugnayo, maanta wadadaa siinayne inaad arkaan.
Inaad rahi waay mudgal.
Gurceel, maqlaysaa?
Ah, Cabdullaahi, ku soco saaxib.
Yow, ninkaas ciida wuu hadlay, qodob weynuuna ka hadlo xaaja raga, ma fahanto? Yow, qolalkan iyo waxaa la sheegayaa la isku joojiyo. Ninkan waa nin dhalinyara, waa nin aabba, saaxiib. Qodob rageedow ka hadlay Gurceelow. Qolalkan waxaan iska gaabi iyo buuqan iyo hadal badan wax ma tara, ma fahanto? Soomaali waxay dhahdaa hadal badan hama buuxisho. Inuu ninka raggaana mataqaanaa hadalku haddii uu bato, laiska hadlo, laiska hadlo, laiska hadlo, waa micno daradii uu noqonayaaba.
Si fiican.
Marka inaad uga cali ragga ninba maalina bawdiis qaawan tahay ninkan.
Qolka memberka ii taabta, asxaabta hoos joogta, qolka memberka ii taabta, inta ila socota qolka memberka, calaamada memberka ii taabta, 484-ta waxa la dhaafsiiyo ku soco, kor uu kacaya qolka insha Allah.
Gurceel saaxiib, ninba maalina bawdada qaawan tahay. Ninkan waa nin raga garabkeena, walaalkeena, adduunyadana wax laisku taraa. Marka waxaan qolalka lagu shidanayo iyo TikTokan intaas kala tagno, sida rag waaweyn aan u dhaqanno, sida raggii Soomaalida u dhaqanno. Ninkan walaalkeena mataqaana cid necab ma lahan. Dadow caayay iyo waxaas waa been. Hadda haddaa fiirisid requestiga waxa ku jiro o dhan waa wada dhulkii midooba, yacni absasay ku noqdeen ninkan.
Guestiga igu jira hal naag oo ii share garanaysa male. Guestiga rukub la soo leeyahay kuwa xunka Hawiyaha ka dhasho futada madow.
Kulligood waa dhulka
Ii kaadi, Cabdul, ii kaadi. Kuwa xunka ka dhasho Hawiyaha futada madow guestiga iga buuxaan, mid walba 100 ay wadataa. Maxay raadinay? Shaashada ima garaacayso, member ma taabanayso, ima share garanayso.
Irshaada garaaca memberkan oo taabto waa qaataa soomaa Gurceelo marka.
Qaada, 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 garaad, qaada.
War waan salaamayaa Serbia legend in the legend, waa ku salaamayaa yaa khaarta meesha saaran, kuwa hoos joogana waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Nin waa run, war wax Soomaali la yidhahda meeshan ma jiraan. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer buuna u dhashay. Haddii qof walba oo wiilkaasi kan jifida la ah oo jifinimo iyo ilmaadeernimo ku caawin waayo, ku caawinayo qof kale oo magac kale wato, Daahir Cali Sow hadda horta Daahir Cali Sow maxaa loo geeyaa? Ii sheega, waa su-aal fiican la isweydiin murana. Qof baa soo qabanaysaa Daahir ha loo geeyo. War wejiga oo Daahir ku siinayo qofkan kale ee Xawaadle ma quuri waaye in adeerkiisu halkaa joogo? Dhiigga ma u shubi waaye? In adeernimo wax ma u siin waaye? Maxay tahay Daahir ha la ii soo maro? War meesha tan qabiil qabiil baa loo fadhiyaa in adeer xitaa Daaroodkan ka soo jeednaan is saarneen, nin walbana ninkiisaa nooleysanaya. Caqliyadiinna waa inaa isticmaashaan. Xawaadlow, in adeerkin idinku halkaa inii fadhiyaa qof Xawaadle ah, alaysan minkum rajulun rashiid? War qof Xawaadle ah oo wax garta oo wiilkaa dhallinyarada garabkiisa ka soo muuqda inaguma jira miyaa? Waxay Hawiyaha is saaran. War nin walba ninkiisu wataa in adeer. For example, tusaale waxaa inagu soo qaadanaya Daahir. Daahir waa qabiili Sacad, waxaan ahayna ma aaminsana. Aaminsanaada qabiilkiina in adeer. Hawiyaha dambe oo halkaa wiilkaa ka dambeeyana waxaan leeyahay, war nin Hawiyow, cid Hawiyo issaaran meesha ma jirtee. Wiilka haddii aad hawiyenimo ku taageeraysaanna, dee qolka Gurceel imaado, hawiyenimo ku taageera. Haddaad Daahir iska dhaadhicinaysaan iyo Sacad iska dhaadhicinaysaan oo aad iska dhigaysaan qabiil dhan oo Hawiye ah oo Sacad uu meesha u fadhiya inay iska dhaadhiciyaan ama sawir la galaan shakhsi Sacad ka mid ah, dee adee dulinimo kuu tahay in adeer. Qiimkaagana weligaa qiimkaaga iyo qiimka reerkaaga reer kale lama hoosgeeyo in adeer. Haddee aad baahan tahayna baktiga looma cuno niyo. Wiilkaa dhalinyarada ah hadal saxuu ku hadlay. Waxaa ayaan darro ah midda kale, dad waaweyn oo ayagiiba aan af reerood iyo afkooda aan ku hadlay inaad soo qabato ee kula taliyaan qolka Daahir Cali Sow aad kitaabka sheegaya qolka Daahir Cali Sow ha la geeyo oo waxa la siiyo noo sheega. Haddaan dhaan hal jawaaba kama haysaan. Waana run, muxuu idin dheer yahay? Waa shaksi inala mid ah Daahir, waxba kuma dheera. Af baa leedahay, af buu leeyahay.
Maya, Xawaalaha intay qol geystaan wiilkooda maya?
Xawaala haddaba mid.